Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Rutiinadii way noo soo laabteen, soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Hadda mina subax waaye, howsha aan qabto subax ilaa iyo duhurkii ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Familka markay quraacdeen, quraac yaroo iska fududaan rabaa inaan sameysto. Kadib howsha guriga aan qabto, qadadii familka aan sameeyo, weelashii gurigii, musqulihii, howlaan oo taal ma fahantay. Jadwalka iska sax. Hooyo guri joog haddii aad tahay, shaqaale uma baahnid. Caafimaad wuxuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay caafimaad taban siiyo, aamiin yaa rabbi. Intaas kadib waxaan soo jarjaray barbarooni saddex nooc ah, qudaar ayuu noocaa jeceshahay. Hal xab sabaayadan soo qaatay, sabaayadan soo gogoynaya saa ujeedaanba. Quraac yaroo iska fudud, aada u macaan badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sabaayada haddii aad jeceshahay saan u sameyso. Jiimka markaad soo sameysid kadib, alaabtan dhab isku sii ama jimicsi aad sameysid. Quraaca subaxda hore iska cunaayo bilaa jimicsi, iska cun, iska cab, iska seexo, waa laga fiican yahay. Intaas kadib waxaan soo qaatay saddex xabo ukun ah, maqliyan dabka saaray, saliidan kusoo shubay. Ani macsaradan jeclaha, saliidaa jeceshahay ku sameyso. Kadib waxaan kusoo daray saddex xabo ukun ah, wax yaroo cusbo ah. Ukunta intaysan si fiican u bislaanin, qudaartii iyo macal sawaayadii hal mar jug kusoo siinaysaa. Intaas kadib waan walwalaaqayaa. Ani ukunta qoqoyaankeeda ma jecli, daboolaan dhab ku siinayaa, si fiican ha u bislaato. Kadib waan kusoo laabanayna, dab kale u yaraynaynaa. Asxaabtaygu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafiya, dhammaantiin waxaa idinka codsanaya muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan si rootiinada idinkugu soo badiyo. Waa mahadsantihiin. Waxyarba ha noqotay, haddii aad wax ka faa'iidid, like noo saar ama muuqaalka uu ku cajab geliyo. Kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa ilaa 2 qaado oo yaanyada ketchup ama suugada lacbiyaasha ku darsan kartaa. Kadib 2 qaado mayonnaise ku darayaa, qaadada dhex marinayaa. Quraacdii saasayba diyaar ku tahay, maasha Allah. Alaab yaro 1 2 3 oo laga sheekeyni karin dhadhankeeda, inaba caadi ma ahan. Ugu dambeyntii waa kaasaa, cunno isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Dhinaca kaleeto maqligii waxaan ku riday qaybta maacuunta lagu dhaqaayay. Waxyar waxaan rabaa inuu yaro qoqoyo. Quraacdii sheekada way soo dhamaatay. Dhinaca kaleeto hadda waxaan dhaqaynaa kuukarkii, iska soo nadiifinayaa.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Ilaa halkan haddii aad soo gaarto, waxaan kaa codsanaa muuqaalka mar like noo saartaan, like-tiina muhiim ayay noo tahay. Intaas kadib weelkii jikadii qeybaan soo tirtiray, soo nadiifiyey. Qeybtan maacuuntoo lagu dhaqo ayaa noo dhiman, maacuuntana iska dhaqaynaa. Kadib dhinacyada dhan soo nadiifinaynaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafiya, muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like noo saar, share gareeya. Waa mahadsantihiin si meel dheer u gaaro, idinka le meel dheer gaarsiini karo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waa kaasaa weelka markaan soo dhaqay. Weelash waxaa waaye armaajada haddii rabtid inaad ku gurtid, waa inaad u qaadatid shukumaan oo aad tirtirtid. Haddii kan alwaaxa kaa halaabaya, an waxaan sameeya halkan aan ku guraa. Mideeda kale, maadaama shaqada guriga howsha annaga aan qabsanayno oo aanan shaqaale noo joogin, alaabta waa iska kala xareynay. Wixii maacuun oo maalaa yacni dhan waa xareynay, wixii loo baahan unbaa soo reebanay, maasha Allah. Intaas kadib dharkii caruurta iskoolka. Howshaan waxay ahayd Sabtidii ahayd, ma fahantay? Sabtidii galabteeday ahayd. Waxaa soo qaatay dharkii caruurta iskoolka, soo ururiyey, qasaalada hal mar kusoo guray wixii Rinji bixinayo dhinaca u dhigay, wixii kale dhan waa isku soo daray, yacni cadaan cadaan imaba kala marinba. Isagoo saantan saasay usoo madoowaadeen. Qasaaladan ila dhaqan waxaa ku jeclaaday waxaa waaye saabuunta weyn leh ku dhex ridaysaa. Laba mar dhaqmada, laba mar waa inaad ku celisid. Haddii kuu dhaqdo 15 daqiiqo, biyaha ka daadinin, 15 daqiiqo kale ugu celinaysaa, si fiican ay u cadaynaysaan kudha adaaba yaabaysidba. Kadib tuubadan mar badan ay soo weydiiseen, tuubadan alaabaha guryaha lagu dhiso meelaha lagu iibiyo waa taqaanin soo maahan, dukaamankaasaa laga helaa, ayadoo xiranoo weynaa heli kartaa. Intaas kadib dharka waa soo dhaqay. Dharka markaa laba mar ii dhaqday, biyahana saddex mar kasoo raaciyay raacis. Waxaan ku dhahay dharka carabtii udeega ma aaminaysan ku dhahay, ma fahantay? Xarigana meesha laigu xiraan ku dhahay waa inaan faraha ku taagsado, lugaha waa laiga dheereeyaan ku dhahay, meel dheer ku xiray, nin dheera ii xiray. Balakoonka xarkaha birta markuu derbiga ku dhejinayo kor uu dheereeyay, ma fahanteen? Anna waa kaasaa hadee ina gaabay. Intaas kadib musqulaha meesha ugu daran horta waa tii musqul la dhahay, ma fahantay? Musqusha maalin walbaa la iska dhaqaa, maalin walba, laakiin guriga haddii la dhaha tirtiritaankiisa jadwalka aad rabtid inaad iska saxdid, guriga maalin dhaaf u dhaqan kartaa, mise labadii maalin, adi isbuuci laba maraa guriga dhan tirtiri kartaa. Jig iyo saabuun isku daraysaa, iskoobaha usoo qaado, darbiyada ilaa musqusha dusheeda ilaa dhinacyadeeda meel walba buraash kale u qaado, iskoobaha le u qaado, macnaha meel walba markaa sida ugu xoqdid. Kadib tuubada soo qaadanaysaa, biyaheeda ayaa ku shubaysaa. Kadib waa kaasaan ku dhahay kor iyo hoos buraashka dheer kale u qaado. Geed kale asagana waxaa jiro biyaha dhan hal mar kaa nadiifinaya, ama saabuunta markaa saan u badiso dhulka si fiican ugu dhaqdid, wixii dhanba hal mar kuu raacsiinaa. Uma baahnid inaad qaadatid maxaa la dhahay shukumaan oo dhulka aad dugtid oo maxoga uu ku xanuuno. Dhinaca kaleeto waxaan soo aaday sanjabiil, waxaan soo helnay fresh, walaashaan dhagax soo adeeg, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waxay soo heshaan ku dhahay sanjabiil fresh ah. Waxaan rabay barta inaan ku hagaajiyo, laakiin waa iskeeni waynay. Kal iyo moyle u qaatay, wuu qoyan yahay, ma ogtahay, wuu jilicsan yahay. Waa soo tumay, saxankaa kusoo shub, foornadan geliyey. 3 saacadood u dhaafaysaa, 100 u geynaysaa heerkulka waxaa u geynaysaa 100. 3 saacadood u dhaafaysaa, qallayl inuu noqdaa la rabaa. 3 saacadood kadib markuu qallayl noqdo, foornada waa ka daminaysaa, waa u dhaafaysaa. Haddii qorax jirtana qoraxdaa dhigaysaa. Pressure cookerkan biyaan kusoo shubay, saa ujeedaanba. Markay biyihii karkareen, nus kiilihii hilib arigan kusoo daray. Hadda xilli qado waaye, cusbaan ku daray. Pressure cookerkan dad badan u dhibaa. Halkaas lesaa u xiraysaa. Marka hore geedkan yar oo maxaa la dhahaa qeyqeylina ama arkin yariiska oo dhinacyaha u carcarar oo la bixini karo, kiyaa siibaysaa, kaas yariiska siibaysaa. Markaa ka siibtid dhinaca u dhigaysaa, kadib waa xiraysaa, halkaasaa ka xiraysaa. Markaa xiraysid loose loose ha ka dhigin, waxaa la rabaa inaad adkeysid dhab. Markaa si fiican u adkeysid kadib geedkiisa ku celinaysaa. 40 daqiiqa u dhaafeynaa, kadib waan kusoo laaban doonaa. 40 daqiiqa kadib waa kusoo laabtay. Dabeesha la rabaa inaad ka saartid. Dabka waa ka daminaysaa, dabeesha ka saar, kadib waa kusoo laaban doonaa tartiib. Haddii waxaaga dhan baas dhahday boobsiis waayo, rabtid inaad xoog ku furtid, waxaa waaye karfantaa hor usoo qaadan, fahanti? Waxaa la sameeyaa dabeesha ka bixinaysaa. Markuu dabeesha uu ka baxo kadib waan ku laabanaynaa tartiib, asaga kuu furmaayo. Waxaa soo qaatay laba xabo basal, bariis isku karsaan rabaa inaan pressure cookerkaas aan ku sameeyo. Saliidan waa saliidda bariiska la rabo in lagu kariyo. Digsiyaan maqliyaan dabka saaray, saliidaan kusoo shubay, basalaan ku daray. Basasha ha inoo gaduudato, kadib ayaa kusoo laaban doonaa insha Allah. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, like noo saar, waa mahadsantihiin. Intaas kadib waa ujeeda hadda dabeesha way ka baxday. Markuu ku aamusay dabeesha ka baxdo, tartiib waa furanaysaa. Laakiin adoo dabeesha ka saaran ama naqaska ka saaran haddii aad dhahdo waan furayaa, bas waa, mafahanti, khatar waa, iska ilaali. Haddaad isfahantaan laakiin waa dhunkanaysaan kule. Digsigan aad u wanaagsan yahay. Intaas kadib markaa furtid waa kaasaa howl fududayn. Maraqaas lafa lafaa ku jiro waan soo miirayaa, kadib digsigan kusoo celin doonaa. Bariis yar isku karis aad u macaan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Waan soo miiray maraqiina, digsigan kusoo celiyey. Lafa lafahaasaan diidayay, basashana saas ay kusoo baxday. Basasha macal saliideeda maraqii ayaa ku gedinaysaa. Pressure cookerka haddii aad rabtid inaad ku karsatid ee bariis, biyaha le ka yaray. Xawaajiyaan kusoo daray isku dadar ah. Hilib arigii oo maxaa la dhahay hilibkii bislaadan kusoo gediyo oo lafaha kasoo saaray. Bariiska waa 1 kiilo, waan kusoo gedinaa. Kiilo iyo wax yar bisuu qaadaa. Markaa kusoo gediyo, qaadada dhex marinaysaa, ha kuu buro horta marka hore. Markuu soo buro bariiska ayaa dabool ku xiraysaa. Asoo bariiska burin biyihiisa micnaha haddii aad xirtid, bariiska hoosuu kaa fariisanayaa, biyahana koray joogaya, wuuna kaa gubanayaa, saa ula soco. Kadib baradhaan kusoo rida iyadoo kuskuusan, miikaha mar labaad dhex marinayaa, cusbadiisaan tijaabinaynaa, daboolkiisaan ku xiraynaa. 8 daqiiqo oo keliya u dhaafeynaa, waa 8 daqiiqo. Hadduu ka badan kaa u saarnaado oo biyahana u badisid, mishaari leh ka filan, ma fahante?
Mishaari kaa noqonaa wallah haddii maxaan ku irahdaa biyaha ku badisid. Daboolkiisa dhab ku siiyey, si fiican u xiray. Waa kaasaan ku dhahay 8 daqiiqo kadib bariis kaale iska arago, maasha Allah tabaarakallah, si caadi u bislaaday, lagama sheekeyn karo. Qadadii faamilka waa qadadan soo diyaarinaynaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaa share garaysaan. Waa codsi, muuqaalka noo share gareeya insha Allah si idinkugu soo badiyo. Sheekada qadada way soo dhamaatay. Sanjabiilkiina waa kaasaa, wax walbaa ku darsan kartaa, caafimaadkaada u fiican yahay. Qalaji meesha guriga intaa dhigtid uu kaa halaabi lahaa, waqti badan meelaha iska ilaali lahaa. Kadib waa soo shiidaysaa, makiinad u qaad, si fiican usoo shiid. Annaga sanjabiil waxaa waaye loofan kuna ma fahantay, shaah iyo meel walba waa ku darsanaa. Daboolkiisa dhab ku siiyey. Sheekada sanjabiilka saas ay kusoo dhamaatay. Routinekeena maanta waa kaasaa. Dhinaca kaleeta saliidda FK, qofka waa gabadhayda, maasha Allah tabaarakallah. Timaheeda waxaan ku dhahay si qurux badan ayay u baxeen. Horaana dadka gadaal ka xiirino timaheeda daato isku dhegdhegay ahaani jireen. Saliidda FK jimle iyo tafaariiq qiimo jabana lagugu siinayaa 2026na. Afaaro waxaan ku dhahay timaha si dhaqso usoo saara ayaa lagu daray, maasha Allah tabaarakallah, war lagama sheekeyn karo. Timaha way bixisaa, jajabkana way ka ilaalisaa, timaha qalalan oo engegan qoyaanay kaaga dhigaysaa. Telefoon number shaashada kaaga muuqda, igala soo xiriir.